Qaraxan oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, gaar ahaan beerta qaadka lagu iibiyo iyo noocyada kala duwan ee ganacsiga. Wararka qaar ee qaraxan ayaa sheegaya in nooca qaraxan uu ahaa waxyaabaha dhulka lagu aaso, wuxuuna qaraxan geystay dhimasho laba ruux ah, halka 15 kaleetana ay ku dhaawacmeen. Agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, Sagaashiyos, ayaa gudaha isbitaalka kula hadlay TV-ga RTN.
Waxaa la soo gaarsay dhaawacyo kala duwan, dhaawacyadaas uu sababay marka qaraxii maanta magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhinaca xerajaadka uu ka dhacay. Anigoo ku hadlayo dhammaan magaca maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka, waxaan qabanay dhaawacyo gaaray 15 dhaawac oo isugu jiraan dhaawacyo halis ah iyo kuwo fudud ah. Isbitaalka gudihiisa waxaa ku geeriyooday hal qof oo rag ah oo isla markaasi ka mid ah tirada hadda aan sheegayo 15 qofood. Tirada 15-ka qofood waxaa ku jiro saddex oo dumar ah, mid ka mid ah dhaawaceeda oo aad halis u yahay, iyo waxaa ku jiro cunug yar ayaa ku jiro. Waqti xaadirkan hadda isbitaalka waxaa inoo jiifaa 13 qofood oo bukaano ah. 13-kaas qofood waa bukaano aad khatar oo ah, qaarkood lugaha ayay ka go'een, qaarna hadda dhakhaatiirta ayaa la tacaalayaan, waxay saaran yihiin saalada ayay saaran yihiin, qaarna hadda waxay jiifaan qaybta ICU-ga ayay jiifaan oo dhakhaatiirta ay kula tacaalayaan. Isbitaal ahaan intaas ayay la egyihiin, guddoomiye. Marka dhakhaatiirta iyo shaqaalahana aad bay ula tacaalayaan, wixii juhdi ah way bixinayaan, wixii kale faahfaahin gadaalaan ka bixin doonaa marka.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, Xasan Macalin Biikole, ayaa sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiinta ka socota dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana booqatay isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo.
Shacabka oo duhurkan duhurnimada deerti arrin eedan foolxumo, shacabkii haddii la qarxayaw oo mayleeraayso ajanabi la dagaalan leyna dhibaatada yeelata, arrin foolxumo waxaa nin maxaay way eediyeeda kuxugnaa dadka nabadda diidan oo dadsho shacabsho dhammaaya waa foolxumo waay. Tacsiyaan u diraynaa shacabkii geeriyooday, tacsiyaan u diraynaa dadkii dhaawacmay, Ilaahay ha bogsay, caafimaad khayr alasi. Saan ognahay hadda dhimashada waa yar tahay, laakiin dhaawac badan. Insha Allahu tacaala wayna rajeeyana haan dhaawacan in baskoodaan oo faylhadaan iyo rajeeyaan. Laazim waxaa weeye dalka Soomaaliya oo dhan dhibaatadan i haysata, mushkiladan haysata, Ilaahay idin sheegay way rajeeyaan in amnigii sidii yacni linka talagal la suga oo tilaabo degdega la qaada, la dabagala arrintu, la baara, yacni siima ilaalisu waa qabsan sharciga in la mariyo. Waxyaalaha aan kuxun yani muxuu ahay dhibaatooyinka aan kuxun yaa ka mid ah arrintun. Hadda dadkii Soomaaliyeed haddii meel wax loo dhigayo la dhigayo la baabiyo, waa nasiib darro waaye. Nasiib darradaas Ilaahay weyne waxaadka caadilka way weydiisadaan waddanka in amnijay Ilaahayna inin sug intaasa ka dare, insha Allahu tacaala, wabillahi towfiiq.
Qaraxan ayaa daqiiqado ka hor waxaa sheegtay maleeshiyada wakhtigeeda sii dhammaaday ee Al-Shabaab. Maxamed Ekhseer Jito, RTN TV, Baydhaba.